الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkeena Xisnul Muslim. Waxaan soo qaadanay adkaartii waxa weeye ugu horreysay ee loo akrinayay amaba loo akhrisanayay qofka marka hurdada uu ka soo kaco. Waa adkaarta qaybta ugu horeysa ee kitaabkeenna waxa weeye Xisnul Muslimka ayaa soo qaadanay. Aayaadkii Qur-aanka suuratu Al-Cimraan baa noo dambeeyey. Sidaa darteed waxaanu ka bilaabaynaa ducada iyo dikriga labaad ee markaa kitaabku uu u baabaystay musanifka. Si guudba sida aan dareemayno, qofka muslimka ama mu'minka ah waxa weeye maalinkiisa iyo habeenkiisaba iyo noloshiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maamula. Ilaahay kitaab buu noo soo dejiyey, rusul buu noo soo diray. Waxa weeye dad sida bahaa'imtoo kale iska yaacayo ma nihin. Ilaahay sharci diin buu noo yeelay. Haddii habeen ay tahay, haddii maalin ay tahay, tallaabo walbo aan qaadayno, Ilaahay wuxuu noo jideeyey diin iyo axkaam iyo waxa weeye masaa'il iyo sharci buu noo jideeyey. Sidaa darteed waxaan arkaynaa kitaabkan in xaalad walba oo lagu sugan yahay, haddii wadda laga soo kaco, haddii dhar la xiranayo, haddii cunto la cunayo, haddii waxa weye la weysaysanayo, waqti walba in shareecadeena iyo diinteennu Nabi calayhi salaatu salaam ay noo tilmaamayaan wixii aan samayn lahayn. Qofkii cunto cunaya sidaa ha yeelo, qofkii musqul galaya waxa akhristo, qofkii waxa weeye hurdo ka soo kaco sidaa waxaa weye ducada ha akhristo, adkaarta. Nolosheenna oo dhan waa nala hagayaa. Marka qofka waxaa laga doonayaa adkaarta aan akrinayno ama kaan baranayno qaybo ka mid inuu xifdiyo, baab walba ama qayb walba qaybo ka mid inuu xifdiyo, si habeenkiisii maalintiisa ugu ducaysto, dikri ahaan ugu akhristo. Saasaa laga rabaa. Fasal walba waxaa laga yaabaa dhowr dikri inay ku yimaadaan. Marka adkaartaas in marka uu xifdiyo qaybo ka mid ah. Ducaau lubsi thawbi, haadaa kan ducaau lubsi thawbi waa ducada marada xirashadeeda loo akhristo. Haadaakani ducaau lubsi thawbi, marada labisashadeeda ducada loo xirto wey, ducada loo akhristo. Marka marada iyo dharka la xiranayo ducada loo akhristo. Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warazaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwata. Ducadaas oo akhrisanaya. Wuxuu leeyahay: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay way u sugnaatay, alladii allahaasoo kasaanii ii dhar xiray amaba waxa weeye ii arad bixiyey, haada thawba maradan dhar ahaan ii siiyey oo igu arad bixiyey, warasaqaniihi igu arsuqay, min gayri xawlin xeelad la'aanteeda oo minii aniga xaggayga ka ahaatay, walaa quwata awood la'aanteeda oo aniga xaggayga ka ahaatay. Sidaasuu ku ducaysanayaa. Qaybta horena Ilaahay buu ku mahadinayaa, maadaama mara iyo dhar fiican oo markaa ama cusub amaba qurxoon uu xirtay, Ilaahay buu ku mahadinayaa. Kadib Ilaahay waxa weeye ayaa markaa xiilad walba iyo awood walba isaga uu celinaya oo uu sugaya. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay way u sugnaatay, alladii allahaasoo kasaanii dhar ahaan iigu xiriya, dhar ahaan ii siiyey, haada thawba maradan, warasaqaniihi igu arsuqay, waa maradiiye thawbkiye, min gayri xawlin xeelad la'aan, xeelad iyo waxa way tab aniga aan leeyahay la'aanteeda i siiyey. Ilaahay fadligiisa igu siiyey macnaha. Min gayri xawlin xeelad la'aan oo minii aniga xaggay ka ahaatay, walaa quwata awood la'aan oo Ay minii aniga xaggayga ka ahaatay, la-aanteeda Allihii i siiyey, Allahaasaan ku mahadinaya. Marka nicmo weeye bini aadamku in wax uu xirto, maro i dhar uu helo, cawradiisa iyo sawaadkiisa uu ku asturo inuu helo waa nicmad. Kuwa uu ku libisto oo qurux waxaa weeye ahaan uula jeedo inuu helana haddana waa nicmad kale. Ducaau lubsi thawbi aljadiid. Ducaau haadaa kani ducaau lubsi thawbi, maradii xirashadeedii ducadii loo aqsanayo wey, thawbkii aljadiidi ee cusbaa, marada cusub marka la xiranayo ducada loo akristo ayuu cunwaan u yahay. Ducaau lubsi thawbi haadaa kan ducaau lubsi thawbi, marada bisashadeeda ducadii loo aqsanayo wey, thawbkii aljadiida ee cusbaa. Wuxuu leeyahay sidaa soo socota: Allahuma ya Allah ilaahow, laka ilaahu adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Anta adiga ayaa ilaahow kasawtaniihi dhar ahaan ii siiyey maradan, adigaa igu arrig bixiyey. Asaluka ilaah waxaan ku weydiisanayaa min khayrihi, thawbkan khayrkiisa, wa khayri maa shay khayrkiisaan ku weydiisanayaa sunica loo sameeyey lahu isaga, wixii khayr ah oo loo sameeyey ina waan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika ilaah waxaan kaa magangalayaa min sharihi, shartiisaan kaa magangalaya, wa shari maa shay shartiisana waan kaa magangalayaa sunica lahu loo sameeyey, wixii shar ah oo loo sameeyeyna waan kaa magangalayaa Allow. Ducadaas iyo adkaartaas buu akrinaya qofkii maro cusub soo iibsado wey, maro kor laga xiranayo ha ahaato, mid hoos laga xirto, waxa weye nuucay walba ahaataba. Allahuma ya Allah ilaahu laka adi waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad baa ku sugnaatay. Anta ilaahu adiga ayaa kasawtaniihi dhar iyo mar ahaan ii siiyey, igu arrig bixiyey maradan cusub. Asaluka ilaah waxaan ku weydiisanayaa min khayrihi, khayrkiisa, wa khayri maa shay khayrkiisaan ku weydiisanayaa sunica lahu loo sameeyey, wixii khayr ah loo sameeyey qasadka un ahaana waan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika ilaah waxaan kaa magangelayaa min sharihi, shartiisaan kaa magangelayaa, wa shari maa sunica lahu, wa shari maa shay shartiisana waan kaa magangelayaa sunica lahu loo sameeyey, wixii shar iyo macsiyo iyo dembi ah loo sameeyey iyo wixii markaa shari balaayo wato aan kaa magangelaya. Macnaha Ilaahay uu xifdi oo dharkaan igu ilaali oo khayr iyo wanaag oo dhan marka aan ku helo anoo xiran, saas weeye. Adducaau liman labisa thawban jadiidan ayuu cinwaan u yahay. Adducaau, ducada iyo allabariga lagu ducaynayo, liman qofkii labisa xirta thawban maro, thawbkaasoo jadiidan cusub, qofkii maro iyo dhar cusub xirta ku labista ducada loogu ducaynayo. Adducaau waa ducadii lagu ducaynayey liman qofkii labisa xirta ku labista thawban maro jadiidan cusub. Adkaartan ducooyinkaa soo socda ku akrinaya waxaa ka mid ah in marka uu yidhahdo: tublii, way dhammaanaysaa, wa yukhlifu Allaahu, Ilaahayna beddelkeeda buu keenayaa, tacaala Alla wuu sarreeyaay. Maradatan waxaa weeye way dhammaanaysaa, haddayse kaa dhammaato Ilaahay baa beddelkeeda keeni doona, Ilahay baa beddelkeeda keenaya. Macnaha waxa weeye mara weligeed iska jiraysa ma jirtee, waxaa loogu sii ducaynayaa haddii middaan ay dhammaato xataa middaan cusub uu haddu xiran yahay in mid kale Ilaahay beddelkeeda uu sii baa loogu ducaynaya. Tubli way dhammaanaysaa, wa yukhlifu Allahu, Ilaahay beddelkeedii buu keenayaa, tacaala Ilaahay wuu sarreeyaaye. Ducadaas ayuu marka ugu ducaynaya qofkii farxaddii uu dharka cusub ku xirtay buu la qaybsanaya qofka kale. Ducada labaad ee ciwaankan ku saabsana waxay tahay: ilbas jadiidan wa cish xamiidan wa mut shahiidan. Ilbas, xero oo ku labisa, waxa way maro iyo dhar, jadiidan xaalu yahay mid cusub, wa cish noolow, xamiidan ee xaamidan xaala tahay mid Ilaahay mahdinayo, wa mut geeriyo oo dhimo, Shahiidan xaala tahay qof shahiid ah, dar Ilaahay loo dilay. Ducadaasaa loogu ducaynaya. Ilbas waa ficlu amar oo ficlu ducaa loola jeedo, ficlu ducaa ayaa loola jeedaa. Qofkii waa loogu ducaynaya, qofkii ayaa loogu ducaynaya. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu arkay Cumar bin Alkhadaab, saxaabiga jaliilka ah, oo marka maro quruxsoon, maro qurxoon wata. Markaasuu nabigu dhahay: "Thawbuka hada ghasiilun am jadiidun?" Maradaada tan ah maro aad soo dhaqatay miya mise waa maro cusub? Cumar Khadaab wuxuu ku dhahay: "Maya, waa maro aan soo dhaqday wey." Nabigu u duceeyey marka: "Ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan." Mid cusub inuu helo uu xerto, saasuu nabigu u ducaynaya. Ilbas, xero oo labiso, waa thawbkii maradii, jadiidan xaaluu yahay mid cusub. Wacish, noolow, inta markaa aad dunyada ka joogtid weeye, xamiidan xaamidan, mid Alla ku mahdinaya xaalata. Wamut, dhimo oo geeriyo, shahiidan xaal aad tahay mid shahiid ah oo dar Ilaahay loo dilayo. Maa yaquulu idaa wadaca thawbahu. Maa yaquulu hada kani, maa yaquulu waxa uu leeyahay buu cinwaan u yahay, idaa wadaca haddii uu dhigo oo u dejiyo qofkii, thawbahu maradiisa. Qofkii maryaha iska siibaya ama dharka baxsanaya waxa uu akrinayo uu ku ducaysanayo ama dikri ahaan uu akrinayo. Hada kan maa yaquulu waxa uu leeyahay cunwaan u yahay, idaa wadaca haddii uu dejiyo, macnaha uu iska siibo, thawbahu maradiisii, waxa uu leeyahay: "Bismi illaahi, bismi illaah, magaca Ilaahay baa maradan ku siibayaa, magaca Ilaahay ayaan maradan ku dhigayaa." Dikrigaas kooban ayuu akrinaya, bismi illaah. Maxaa yeelay qofka markuu maryaha iska siibayo jirkiisii waa soo muuqanaya. Bini aadamka iyo jinka iyo shayaadiintuna waxa weeye cawrintooda iyo waxaa la yidhaahda qumaysigooda badan. Marka si aana kuu qumiyeysan, kuu ilaysan, magac Ilaahay waa laisku dhowraya marka la akhrisanayo. Bismi illaah, shayaadiinta way kaa kala cararaysaa. Waxa weeye qofkii adigoo marka maryaha dhigto, maryaha marka la dhiganaya la sheeganaya waa maryaha faadilka ah, maryaha dheeriga wey, maryaha iyo cawrada qarinayay, kuwaas kuma jiraan ayagu. Rag iyo dumarba cawro gaar u ah bay leeyihiin. Marka dheerka dheeriga ah qofka uu ku labistay markuu gurigiisa iyo meelaha khaaska u joogo uu iska bixinayo, kaas wey, kaasaa loola jeedaa. Bismi illaahi xadiidka dhamaystirkiisa wuxuu ahaa, annaga wuxuu dhahay sal alay wasalam, qofkiina haddii dhar uu iska bixinayo waxaa ka asturaya shaydaanka iyo jinka, waxa way cayntiisa iyo ishiisa, inuu yidhaahdo bismi illaah, saas inuu qabo. Xadiidka macnihiisa saas waa oo dhamaystirkiisa. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan dharka waxaa waye ku dhiganayaa. Dharka oo dhan baan iska dhigaa ma dharka dheeriga ah ee waxa weeye xagga sare laga xirto inta badan. Ducaau dukhuuli alkhalaa'i, ducaau dukhuuli alkhalaa'i, musqusha gelideedii ducadii loo akhrisanayay wey. Ducaau dukhuuli alkhalaa'i, musqusha gelideedii ducadii loo akhrisanayay uu cinwaan u yahay. Alkhalaa waxaa la yidhahdaa ama hore loo dhihi jiray dhulka maran ee khaaliga ah ee cidna aanay joogin. Marka dadku marka ay xaajo gudanayaan, xilliga hore musqulaha iyo suuliga uma jiri jirin, bannaanka dibadda cidna ay joogin bay aadi jireen, halkaas ayay keli ku noqon jireen. Alkhalaa dhulka bannaanka oo cidna aanay joogin oo kaliya aad ku noqonaysa Allah. Saa darteed meelaha suuliyaha loogu talagalay markii dib waxaa loo bixiyey waxaa weeye alkhalaa. Marka qofkii suuliga galaya ama musqusha wixii ducaa uu akrinayo, adkaar ayuu cinwaanayo. Waxa uu leeyahay: bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku galayaa. Allahuma yaa laa ilaahow, innii aniga acuudu bika, waxaan kaa magan galayaa, min alkhubuthi, shaydaanka midkiisa lab, waalkhabaa'ithi, shaydaanka midkiisa dhadig ayaan kaa magan galayaa. Dikrigaas uu akrinaya ducadaas. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku galayaa suulida. Allahuma yaa Allah ilaahow, innii anigu acuudu, waxaan kaa magan galayaa, bika adiga, Min alkhubuthi, shaydaanka midkiisa lab, shaydaanka midkiisa ragga ah aan kaa magangalaya. Waalkhabaa'ithi, shaydaanka midkiisa lab ama dumarka ah aan kaa magangalaya. Suulida marka la galayo waxa weeye waa meelaha shayaadiinta iyo jinka iyo hoyga ay ka dhigtaan ay ku badan yihiin waay. Marka qofkan Ilaahay buu magangalaya. Marka qofkii Ilaahay magantiisa galana cid u dhawaan kartaa ma jirto. Ducadana waxaa la akrinayaa ducada markuu musqusha gala meehe, idaa araada dukhuula alkhalaa'i waay, musqusha gelideeda markii uu doono, markii albaabka musqusha uu sidaa uu taagan yahay oo lugta bidix uu gelin rabo ayaa ducadan uu akrinaya intaan musqusha gelin oo albaabka uu taagan yahay. Maxaa yeelay suuliga dhexdiisa in lagu akriyo dikri iyo kalaam Ilaahay iyo magac Ilaahay lama rabo. Wixii magac Ilaahay dhan waa laska dhigayaa, banaanka lagu soo siiya, banaanka lagu soo dhiganaya. Kutubta qaarkood, dadka qaarkood waxaa weeye jeebabka ugu jirta iyo warqadaha iyo waxaasoo dhan banaanka lagu soo dhigo. Marka adaabta marka musqusha la galayo, marka hore oo lasii galayo lugta bidaxa lagu hormarinayaa, dikrigan baa la akrinaya intaanan la gelin iyo ducadan si tartiiba qofku soo xaaji gudanaya, suulada ku dhex hadli maayo. Maxaa yeelay malaa'igta Ilaahay subxaanahu way ku haraysaa, bannaankay ugu haraysaa. Haddii suulada dhexdeeda uu ku hadlo, malaa'igta wuxuu ku qasbayaa in suulada ay soo galaan. Marka si malaa'igta aan ugu hawaarin ama aan u dhibsan, inaana suulada ku dhex hadlin baa la doonaya. Maxaa yeelay malaa'igtu waxay ula saaran tahay wax walba, kelimo walba afkiisa soo baxda inay qorto. Haddaad suulada ku dhex hadasho, malaa'igtu waxay markaa ay shaqadeedii si ay u gudatay musqusha soo gashay noqonay, waana dhibsanaysaa, ma ogola. Marka haddii lagu yeero kale iyo si kale qaabab kale isticmaali kartaa oo hadal aan inaad aado oo kale, in albaabka garaacdo oo kale, caaga inaad dhulka jugjug ku siiso oo kale, dhawaq uu adiga oo aan hadalkaada ahayn inaad adeegsatid. Kadib markaad soo bixaysid, lugta midigaa soo hormarinaysaa, ducadaa soo socotana waan akrinaya, waan la akrinaya. Ducaa dukuuli alqalaa'i, ducada marka musqusha la galayo loo akhristo. Bismi illaahi, maga Ilaahay baan ku galayaa musqusha. Allahuma yaa laa ilaahow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galayaa, min alkhubuthi, shaydaanka midkiisa lab, waalkhabaa'ithi, shaydaanka midkiisa dhadig. Ducaau lkhuruuji, ka soo bixidda ducadeedii weytan, min alkhalaa'i, musqusha xaggeeda laga soo baxo. Suulada laga soo baxana ma laska soconaya, ma laska saacaya, ma iska yaacaya? Maya. Nabi calayhi salaatu wasalaam adkaar buu noo jideeyey. Waxaa qofkuu leeyahay: qufraanaka, Ilaahay dambi dhaafkaadaan ku weydiisanaya. Qufraanaka, Ilaahay dambi dhaafkaadaan ku weydiisanaya. Qufraanaka yasaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa qufraanaka, dambi dhaafkaada. Sidaasuu marka musqusha uu soo baxaya. Marka lugta midig uu soo hormarinaya waa dhahan markuu soo baxayo, dikrigaana wuu akrinayaa, dikrigaana wuu akrinayaa. Ducaau lkhuruuji, ka soo bixida ducadeedii, min alkhalaa'i, musqusha xaggeeda laga soo baxo. Qufraanaka ay asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, qufraanaka, dembi dhaafkeeda waan ku weydiisanayaa. Maxaa yeele qufraanaka, dembi dhaafkan oo la weydiisanaya Ilaahay waxay tahay waa laleeyahay qofka muslimka ama mu'minka mar walba inuu cibaadada Ilaahay ku dhex jiraa, dikri Ilaahay inuu aqriyo, carabkiisa oo taan soo marnay inuu ka qoynaado dikriga Ilaahay. Marka intaas suuladii ku jiray oo ha hadal inaa la dhahay in Ilaahay dikrigiisii, Ilaahay waxaa weeye cibaadadiisi, noocyaaladii kala duwneyd inuu ka gaabiyey, sidaasoo kale uu marka aaminsan yahay ama waxaa weeye uu ka dhigaya. Markaas wuxuu leeyahay qufraana, Ilaahay dembi dhaafkaadaan ku weydiisanaya. Addikru qabla alwuduu'i, waxaa cinwaan u yahay dikru, dikriga adkaarta la aqriyo, qabla alwuduu'i, weyseqaadka ka hore, intaan la weyse qaadanin ka hore weyseqaadka la aqriyo.
Adkaartaan aan akrinayna dhammaan waxaa weeye waxaan buraarusnaynaynaa saxiix waaye. Maxaa yeelay musanif kitaabka qoraya ayaa wuxuu dusha saartay ama u shardistay adkaarta waxaa weeye saxiixa ah in marka uu soo guuriyo, adkaarta saxiixa ama xasanka ah inuu soo guuriyo. Marka adkaar kaloo fara badan waa jiraan oo la akri karo, waa jiraan, laakiin musanif wuu ka tagay, meelaha qaar wuu soo gaabsanaya isaga oo adkaarta mideeda saxdasan ugu wanaagsan ka dooranayo ama waxa weeye saxnimadeeda ay xoogan tahay. Adikru, dikriga xus Ilaahay ayuu marka ku saabsan yahay qabla alwuduu'i, weysaqaadka ka hore wixii la akrinayo. Bismi illaahi baa laleeyahay, bismi illah, bismi illaahi, saasaa la magaca Ilahay baan ku weysaysanaya macnaha. Bismi illaahi, magaca Ilahay baan ku weysaysanayaa. Marka Araxmaan Araxiim lagu sii dari maayo, maxaa yeelay nabiga intaasuu noo sheegay. Bismi illaahi bis, intaasaa lagu tawaqufaya. Araxmaan Araxiimi iyada meelihii kale kusoo aroortaa lagu daraya, ama inta bismi illaahi intaas baa Allah. Adikru, dikrigii la akrinayo buu cinwaan u yahay bacda alfaraaqi, marka la bogo kadib, min alwuduu'i, weysiqaadka la bogo, weysiqaadka marka la bogo dikrigana la akrinayo ayuu cinwaan u yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahhiriin. Ducadaas uu akrinaya, ducadaas ayuu akhrisanayaa qofkii. Wuxuu leeyahay: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabud inaanu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, xaaluu yahay keligii, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu, lilahi, Ilaahay uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Nabi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisanuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisanuu yahay. Sidaasaan qiraya. Allahuma ya Allah ilaahow, ijcalnii, Ilaahay igu yeel, min altawaabiina, kuwa toobadkeenidda badan Ilaah iga mid yeel. Wajcalnii, Ilaah iga yeel, min almutadahiriina, kuwa isdahirinta badan, haddii jeer isdahiriya, kuwaas Ilaah iga mid dhig. Saasuu ku ducaysanaya. Subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaade. Allaahuma ya Allah ilaahow, wabixamdika, mahadaada lala qabo, mahadaadana macnaha ay la socoto, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha illa xaq lagu caabudo inaanu jirin ilaa anta, adigoo mooyaan. Astakfiruka, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu, ilaah waan kuu toobad keenayaa, ilayka, xaggaada. Dikrigaa kale saddexaadna wuu ku daraya. Cinwaankan ama fasalkan saddex adkaar buu noo sheegay, saddexda adkaar iyo wixii kaloo dheeri ah iyagona soo arooray saxiixa ah ayuu ku darayaa. Ashhadu, waxaa qiraya, an laa ilaaha illa xaq loo caabud inaanu jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, xaaluu yahay keligii, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu, lilahi, Ilaahay uma sugnaani. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamedan, Nabilahi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilahay rasuulkiisa inuu yahay. Dikriga labaad: Allaahuma yaa Allah ilaahow, ijcalnii, allow iga yeel, min altawaabiina, kuwa toobadkeenida badan. Kuwa toobadkeena maaha, kuwa toobadkeenida badan, mar walba toobadkeena. Wajcalnii, ilaahu iga mid yeel, min almutadahiriina, kuwa isdahirinta badan, mar walba isdahiriyo, isnadiifiya, Ilaahu iga mid yeel. Isdahirin nooc walba ay tahay, mid xisiya, mid macnawi, mid muuqatay, mid qarsoon, intaba. Maxaa yeele weyseqaadku dahaaro wey, dahaaro lagu dahaaranayo, lasu nadiifinayo. Dikriga saddexaad: subxaanaka, ilaahu nasahnaantaade. Allaahuma yaa Allah ilaahow, wabixamdika, maca xamdika, mahadaadan ay la socoto, ashhadu, ilaah waxaan qirayaa, an laa ilaaha illa xaq lagu caabud inaanu jirin ilaa anta, adiga mooyaane. Astakfiruka, ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, waan kuu toobad keenayaa.
Adikru cinda alkhuruuji min almanzili. Adikru, dikriga, xus Ilaahay wuxuu cinwaan u yahay cinda alkhuruuji, ka bixidda agteeda, min almanzili, guriga laga baxo. Marka guriga laga baxo agteeda dikriga la akrinayo ayuu cinwaan u yahay. Adikru, xus iyo dikri Ilaahay wuu cinwaan u yahay cinda alkhuruuji, ka bixidda agteeda la akrinayo, min almanzili, guriga laga baxo. Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla, aw azila aw uzalla, aw adlima aw udlama, aw ajhala aw yujhala calaya. Adkaartaas waa akrinaya, adkaartaas ayuu akrisanaya qofki waxaa weeye gurigiisa ka soo baxayay. Wuxuu leeyahay: bismi illaahi, magac Ilaahay ayaan ku baxaya guriga kan, magac Ilaahay baan ugu baxaya, anigoo barakaysanaya, magac Ilaahay isku xifdinaya, isku dhowraya. Tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allahi, Ilaahay korkiisa. Waxaa maamulkayga iyo taladeyda aan u dhiibtay Ilaahay. Walaa xawla, xiilad ma lihi, walaa quwata, awood ma lihi, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmeyntiis mooyaane. Ilaahay inuu i caawiyo, i kaalmeeyo mooyaane, anigu xiiladii awood kale oon leeyahay ma jirto. Bismi illaahi, magaa Ilaahay ayaan waxaa waye guriga ugu baxaya. Tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allahi, Ilaahay korkiisa. Maadaama qofkii usoo baxay dibadda, suuqa iyo goobihiisii shaqada uu soo aadayo, waxa weeye dad kala duwan uu la macaamilayo, uu la kulmayo, dikrigaa buu akrisanaya, soo isku xifdinaya oo Ilaahay waxaa weye ku magangalay, Ilahay tala saaranaya. Bismi illahi, magaca Ilahay baan kusoo baxaya. Tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allahi, Ilahay korkiisa. Walaa xawla, xiilad malihi, walaa quwata, awood malihi, ilaa billah, Ilahay kaalmadiisa mooyaane. Allahuma ya Allah, Ilaahow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galayaa, an adila, inaan lumo, aw udalla, ama lii lumiyo, aw azilla, ama inaan sabarraxoodo oo gaf iyo khalad aan galo, aw uzalla, ama in lii sabarraxiyo oo liigu gaf, aw adlima, inaan wax dulmiyo, aw udlama, amase lii dulmiyo, aw ajhala, ama inaan cid ku xadgudbo, aw yujhala calaya, ama aniga korkeyga lagu xadgudbo. Intaasaan Ilaahu kaa magangalaya. Allahuma ya laa ilaaha illa anta, acuudu bika, waxaan kaa magan galayaa, an adilla, inaan lumo, aniga naf ahaanteyda inaan u lumaan kaa magangalaya, inaan dariiq khaldan aan qaado, adduun iyo aakhiro markaan iska dayaco, taasaan kaa magangalaya. Aw udalla, ama in lii lumiyo, in aniga lii lumiyo oo dariiqii saxdaa liiga leexiyo aan kaa magangalaya. Adilla aw udalla aw azilla, ama in aan sabaraxdo, in aan khaldamo, gaf iyo dembi aan ku dhaco ayaan Ilaahu kaa magangalaya aniga nafahanteyda. Aw uzalla, ama in lii sabaraxiyo oo gaf iyo qalad liigu rido ayaan kaa magangalaya. Aw adlima, ama se inaan dulmi sameeyo, inaan dad dulmiyo ayaan kaa magangalaya. Aw udlama, ama se lii dulmiyo, in aniga dulmiga liigu sameeyo. Aw ajhala, ama se inaan xadgudub sameeyo, inaan aniga jaahilnimo sameeyo, oo waxa weeye wixii si shareecadana faraya saxda ay ku hayeen mooyaane, si kale oo jaahilnimo iyo xadgudub iyo inaan sameeyo kaa magangalaya. Aw yujhala, amase liigu jaahilnimo sameeyo, calaya, korkayda. Saas isku ducaysanaya. Adikru cinda dukhuuli lmanzili. Adikru, dikriga la aqrinaya wuu ku saabsan yahay, cinda dukhuuli lmanzili, guriga gelidiisa agteeda, marka la doonayo guriga in la galo dikriga la aqrinayo. Bismi illaahi walajnaa, wa bismi illaahi kharajnaa, wa cala Allahi rabbina tawakkalna, uma liyusallim cala ahlihi. Wuu aqrinaya dikrigaas buu aqrinaya. Bismi illaahi, wuxuu leeyahay: bismi illaahi, magaca Ilaahay baan, walajnaa, ku baxaynaa, wa bismi illaahi, magaca Ilaahay baan, bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan, walajnaa, ku galaynaa dheh, ku galaynaa, wuluujka gelid wey. Wa bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan, kharajnaa, ku baxaynaa, wa cala Allaahi, Ilaahay korkii, rabbinaa, rabbigeenna, Ayaan tawakalnaa, tala saaranay. Uma intaa kadib liyusallim, ha salaamo, calaa ahlihi, ahlkiisa ha salaamo, ahlkiisii ha salaamo. Dikrigaasi, ducadaas ayuu akrinayaa qofkii muslimka ahaa, si markaa magaca Ilaahay waxaa weeye ku galo. Magaca Ilaahay marka hore watii uu ku baxayo Ilaahay waxaa weye soo magangalay, soo marnay shayaadiinta iyo waxa weye jinka iyo wax walbo shar ay uga haraan. Nabiga alayh salatu salaam xadiidka waxaa dhamaystirkiisa u ahaa qofkii sidaas ku galo, adkaartaas akhrista, qofku markuu gurigiisa galayo, markuu kasoo baxayo Ilaahay xusa, markuu cuntada cunayo waxaa weeye Ilaahay xusa, shaydaankii ayaa wuxuu leeyahay, shayaadiinta wuxuu ku leeyahay: laa mabiita lakum, hoyaad iyo baryad idima sugnaanin, meelaad ku hoyataan iyo waxaad cuntaan reerkan agtiisa idima yaalin, walaa casha, cashana ma leediin, wax casho aad leedihiina ma jirto. Sidaasay soo warramayaan. Anigaa kusoo hoogay buu leeyahay. Wixii meesha meelahaas yimaado, ninkan waxaa weeye Ilaah buu magan galay, Ilaah buu tala saartay, wax agtiisa idiin yaalla mala, saasuu leeyahay. Adikru, dikrigu cunwaan uu yahay cinda dukuuli lmanzili, guriga gelidiisa agtiisa la akhristo. Wuxuu leeyahay: bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan walajanaa, waxaa weeye ku baxnay, magaca Ilahay baan ku baxnay, bimacnaa aan ku baxaynaa. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan walaja, waxaa dukhuul waay wuluujka, khuruujka waa dambeeya. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan walajnaa, waxaa weeye ku galnay, magaca Ilaahay baan ku galaynaa guriga oo wa bismi illaahi, magaca Ilaahay baan kharajnaa, ku baxnay, bimacnaa magaca Ilaahay baan ku baxaynaa. Ficil maadi baa laga dhigay, laakiin waa fal markaa uu samaynayo. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaa walajnaa ku galaynaa, wa bismi illaahi, magaca Ilaahay baanu kharajnaa, ku baxaynaa, wa cala Allahi, Ilaahay korkiisa, rabbinaa, rabbigeena ayaan tawakalnaa, tala saaranay. Uma intaa kadib liyusallim, ha salaamo. Ficil amar baa laga dhigay, laamul amr baa la geliyey. Calaa ahli, ahlkiisa salaam, ahlkiis macnaha ahli beytkiis wey, inta guriga ku nooleed ku salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, sidaasuu leeyahay. Intaasaa noo joogo. Allahu subxaana wa tacaala aclaa.